بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa qayb ka mid ah dhaqamada dadka narcissist-a ah ayaan ka hadlaynaa, oo isla weyninka qabo, oo ayaga maasha Allah isku arko, dadkana u arko wax yariis, laakiin ayaga isla weyn yihiin. Horta dadkaas gudahooda eber waaye. Banaanka waxaa keenaya qofka inuu isku arko inuu asaga weyn yahay, waxaa keenayo gudihiisa eber waaye. Gudihiisa waxaa ka jiro firaaq baa waxaa ka jirto banaan, banaana ka jiro, eber waay gudihiisa, hash waa hash, gudihiisa hash waay. Waayo qofka isku kalsoon markaa taa adiga qof isku kalsoon ma ku qasbanid inaad dadka u cadeysid nooca aad tahay, inaad dadka istutustid ma ku qasbanid. Marka ayaga waxaa ka maqan kalsoonidii nafta ayaa waxay ka tahay daciif ayay ka tahay. Isjecel yihiin, jeceelkaasay tiri waxaa waaye jeceel oo maxay ahayd oo cajiib ah waaye, oo ayaga inay isku arkaan inay dadka ka wen yihiin, in ay maxay ahayd xoogaa waxaa waaye waxaa jiro, maxaa la dhahaa, waxaa jiro qalal nafsi, naftiisiya xoogaa waxaa waaye waxbaa ka khaldan sooma. Jeceel oo sax eh ma ahan kana is jecel yihiin, xitaa mid sax eh ma ahan. Kalsoonidana way ku yartahay. Waxaa caddeynaya inay kalsoonida ay ku yartahay dadka ay noloshooda soo galaan, dadka noloshooda ay galaan, amba xaaskiisa ha ahaato amba seegeeda ha ahaado, waxay ka baqayaan qofkaas in maalin uun uu ka tago, maalin uun inuu ka tagaayo. Cabsi waxay qabaan yani haddii ay yihiin qof isku kalsoon. Qof isku kalsoon markaa tahay, qofka aad la nooshahay ma imaanayso cabsi aad ka qabtid inuu kaa tagaayo, inay kaa tagayso, cabsidaasay ma imaanayso. Waayo dhaqankiisii asaga maadaama uu yahay qof wax cadaadinayo, qof wax dhibaateynayo, amba noocay rabaan aadaan. Markaan ka hadlaayo rag iyo dumarba guud ahaan aan soo qaadanaya. Hadalkii wuxuu ku qurxan yahay, saasuu ku qurxan yahay, laakiin maaha ujeedada nimanka oo keliya maahan, gabdhaha way leeyihiin, caamatan guud ahaanaan ka hadlaaya. Markaad qofka aad cadaadinaysid, uu cadaadinayo, waxaa imaanaya qofkii kaleente in uu noloshiisa iyo handadaad ay ku jirto, inuu ku fikiro inuu noloshaas ka baxo oo nolol xaq uu leeyahay oo fiican inuu helo. Isagii marka wuxuu ka cabsanayaa inay ka baxdo xaaskiisi, bas waxay ka cabsanaysaa inuu ka baxo saygeeda. Marka kalsooni daraa ka jirto sooma, ee kuma kalsoono. Xiriir walbo ay sameynayaan ee kalsooni daro ayaa ku jirta. Dad isku kalsoon maha, way u muuqanayaan, way iska dhidhigayaan markay labisanayaan, markay xiranayaan waxyaabo oo halay arka. Waxa waaye kalsoonida gudahooda oo hashta ah ayay ku adkeynayaan ama ay ku dhisayaan. Gudahooda waxaa ka jirta kalsooni daraa ka jirto. Halay arko. Qofka isku kalsoon muhiim u ah dadka kaleenta sida ay u arkaan. Labiskayga wixii aan jeclaha aniga aan labisanaya, wixii aniga munaasib aan u arkaa labisanayaa. Haddaa rabo maradaana 10 maalin aan labisanayaa, 10 sana heesanaya haddaa rabo. Laakiin ayaga waxaa waaye maalinba in maxay ahaatay fiir gaar ah. Qof walbo labiska jecelna maaha inuu ayaga uu yahay. Waxaa jira tilmaamooyin badan ama calaamado badan haddii ay kulansadaan ay noqonayaan qofka jecel ee labiskan ayaga maaha, laakiin ayaga waxaa waaye kabadbadiska ayay jecel yihiin soo maha. Kabadbadiska halii arko, kan anaa u hor xirtay, kan anaa u hor haysto, kan anaa, waxay ku mashquulsan yihiin soo jeedinta dadka, in dadkii waxay jecel yihiin attentionkooda ay siiyaan soo maha. Waxay ku mashquulsan yihiin dadkii sida ay usoo jiidan lahaayeen ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin dad waxaa jira aan jecleen, laakiin labiska quruxda jecel inay mar walba stylekooda uu taagnaado jecel, laakiin hadafkooda aan ahayn inuu dadka ay maxay attention ku siiyaan, laakiin ayaga ay jecel yihiin naftooda inay saas ahaato. Laakiin way kala muuqanayaan, marnaba ma isku qaldamayaan. Asaga waxaa waaye qofka narcissist-aha waxaa waaye faankiisa badanaya soo ma, faankiisa badanayo. Kan waxaan kasoo bixiyey, intaasaan kasoo bixiyey, asoo la weydiin xataa amba iyadoo la weydiinin inay keenaan laga yaaba. Shaqadooda, qofka shaqadiisa ma waxaa kasoo bixisay ee adaa iskale maradaada, waxaa doontaa kasoo bixin kartaa. Marka si un bay ayaga ay usoo cadaanayaan xataa haddii ay isqariyaan. Marka qayb ka mid ah dhaqamadooda waxaa ka mid ah khiyaanada. Qaarkood inay aad in badan inay khiyaanada jecel yihiin ayaa ka mid ah, oo khiyaanadaaseti oo ah dadka family-ka ah oo isqabo. Gabdho badan oo maxay ahayd nimankooda khiyaanay.
Niman badan oo maxay ahayd khiyaano xaasaskooda, inkastoo nimanka ay u badan yihiin, khiyaano ay aada u jecel yihiin. Waxay jecel yihiin xiriirada xaraanta ah ay aada u jecel yihiin. Waxa ka baxsan wax ay haystaan ayay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin daawashada aflaamta xunxun ayay jecel yihiin inay daawadaan ayay jecel yihiin. Dad qof walba oo amba qofka daawado, qof kasta oo daawanayo filmada xunxun, lama dhihi karo waxaa waaye noocaasiit waa lama dhihi karo. Waxaa jira kuwa caasiyaal sooma. Ilaahay caasi nagama dhiga. Ilaahay subxaana watacaala inuu soo hadeeya u rajaynaynaa. Qof walba oo caasi Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwa caasiyaal oo caasinimo ay ka tahay aa jirto, shaydaankii uu ka zaa'id caleeyay aa jirto oo ka xoog badiyay. Laakiin asaga qofkan marka uu sameynayo xiriirka qaldan amba xaaraanta ama uu ka baxaayo mooradiisa, cudurdaar uu sameynaya, cudurdaaro ayay sameynayaan. Oo cudurdaarada ay sameynayaan waxaa ka mid ah: aniga xaaskeyga ayada ayaa maxay ahayd isiineyn waxa aan rabo, ayada ayaanan ka helayn sida aan rabo. Haddii aan ka heli lahaa ma aadeen qof kaleenta, ma aadeen oo xaaraan ma daawo. Haddii filinka marka uu fiirsanayo ee filinka ee xaaraanta ah, haddii aanay sameyn lahayn waxaan ayaga, aniga ma daawadeen. Dadkii soo sameeyey ayaa iskale dembiga. Ayaga mar walba waxaa waaye ee qaladka ayaga malahan, ee qaladka mar walba waxay jecel yihiin inay dad ayaga waa isla saxan yihiin soomaha, ma ogolaanaya inay qaldan yihiin. Mar walba isla saxan yihiin, waxay raadinayaan qaladkii meel ay u celiyaan ayay helayaan ama ay raadinayaan ama istusinayaan, inkastoo aanay sax ahayn. Xaaskaaga adi aad soo guursatay inaad mamarsiya aad u raadisid oo adiga doorashadaada ay tahay, oo qof walba waxaa waaye meeluu ku qurxon yahay, meel buu ku qurxon yahay, sooma? Waa inaad isku qaadataa. Qof kaamil ah ma jiraayo oo 100%, laakiin asiga qofkan xoogaa nafsadiisa problemka jiro. Marka waxay u raadinayaan qiil. Sababta u khiyaanayo xaaskiisa waxay tahay inay tahay mid aada u foolxun. Asaga waa yacni qofka maskaxdiisa waa saygeeda. Sababta ay u khiyaanayso waxaa waa qof maxay ahaatay sida ayada aanay rabin aanay kaga heleynin gogashii. Asagaa sabab u ah, ayadaa sabab u ah. Sababta ayaga waay. Asaga qofka qaladka galaayo ma dhahaayo mas-uuliyaddeeda waaye. Asaga waxa waaye iscajabintiyaa ku badan, soo maha? Iscajabintiyaa ku badan. Marka way noocyo badan yihiin, badweyn waa kuwa waxaa jiro oo diinta ku qaraabtaa jiro, kuwa waxaa jiro sheekhyaal iska dhigaayo oo ayaga ayaa jiro oo ku abiyuusaayo ee xaaskooda iyo familkooda ku abiyuusaayo oo maanta oo dhan soo raadinayo. Waxaa waaye asaga naftirkiisa waa la fahmaya, kolley iyo kolley waa la fahmaya, sooma? Haddii aad sheekh tahay, salaad qur-aanka waxaa waaye status in loo akhriyaa soo galaysa, inuu ayaga hala arko, waa wax walba hala arko, sooma? Status oo inuu qeylinayo haddii daris aad tihiin, qofkan qeylinayso amba qeylinayo maxay tahay, qur-aanka oo dhagaha naga naaraayo ha lagu arko amba ha lagu maqlo, saasay sameysaa ha lagu dhaho. Maanta oo dhan waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay oo niyadiina aan khaalis ahayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay in la dhaho way fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin dadka xanuunsanaan ka hadlaya, dariiqada ay u adeegsadaan ay mar walba ay ku abiyosaan, ay leeyihiin qaala Allahu, qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, oo wixii ayaga ay rabaan ay keenaan. Waa qofka saxda ah oo muslimka ah oo mu'minka ah in familkiisii koow ay ka nabad galaan waaye. Gurigana inuu gabadhi ku cadaadinayo oo banaankiina oo isaga dhigayo sheekh. Marka dadkii ma rumaysanayaan ninkan saan wanaagsan oo ahlu diinka ah. Haddii gabadhi uu ku xumaado, kuwa ku xumaanaya hubaal wuu dhibaateynaya hubaal leen dadka xanuunsan waa isaga. Dadkii hadhow waxaa waa ma dhihi karto ninkeyga ayaa saan ii dhiba, ninkan mar walba masaajidka aan ku aragno, ninkan mar walba qur-aanka saan u akrinaayo, ma adiga aada noo sheegaysaa inuu xun yahay? Ayaa Ilaahay kama cabsanaysay dhahayan dadkii. Sheekhiyay nabtay, sheekhiyay nabtay. Hadafkiisa qayb ka mid ah waaye. Dadkii way rumaysteen in asaga uu sheekh yahay. Haddii sheekh uu yahay, qofka wax u wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo ula dhaqmaayo waa gurigiisa, ma waa gurigiisa waaye. Gabadhi ma dhihi karto ee hadhow ninkaygaa saa igu sameeya haddii ay dhahdaan, qof rumaysanaysa malaha. Guud ahaan ayaga waxay ka siman yihiin inaan la rumaysanin, xataa haddii kan shiiqa uu yahay iyo xataa hadduu yahay qof caadi ah. Guud ahaan waxay ka siman yihiin inaan la rumaysanin ee gudaha problemka ee guriga ka dhacayo markuu seygaaga uu yahay iyo markay xaaskaaga ay tahay. Waayo dadka waxay u muuqanayaan ama ay kula dhaqmayaan dadka banaanka ah mucaamilo ka duwan mucaamilada ay kula dhaqmayaan ee faamiliyadooda. Dadkii marka ma rumaysanayaan. Dadka oo dhan waxay isugu muujinayaan qof wanaagsan, dadka Oo dhan waxaa waaye waxay u yihiin dad saqiyaal oo wax siinayo. Dadkoo dhan waxay u yihiin waa u af macaaneynayaan. Gurigiiyo problemka taagan yahay, haddii ay xaaskaaga tahay, waa tii ku caynaysay oo carabka dheereed oo dadka hortooda maxay ahayd xataa fursad haddii ay hesho waxay jeceshahay inay kugu bahdisho, ay kugu liido, hoos ku dhigto ayay jeceshahay. Meesha xaaska saxda ah aanay sameyn karin oo seegeeda haddii ay dhacdo inay kor u qaado mooye aanay hoos u qaadaynin. Dadka hortooda lagama yaabo inay kugu liido ama ay hoos ku dhigto, lagama yaabo. Isagana saasoo kaleento waa ninkii dadki waa garaacaya gabadhii, lama ogo gurigaan xiran wixii ka jiro, cidna ma ogo, soo maaha? Waa garaacayaa, waa dhaqan xumuu kula dhaqmayaa, nooc walba, baqiilnimo, wax ma siinayo. Dadkii oo dhan wax buu siinayaa, ayadii wax ma siinayo, hadhow ma la rumaysanayo. Marka taas way ka wada sameyihiin. Xataa kan oo wata shaarka diimeed, sida shaar gashtaan, soo shaar camal waa shaar diineed inay gashtaan, gudihiina maxay eber ay ka yihiin, ay ka tahay, ay ka ahayn ikhlaas liajlillaah ay ka ahayn, oo maanta oo dhan maxay ahayd ay kusoo gabanayaan diintii. Ha lagu dhaho sheekh hebeleyaa tahay amba sheekh hebelow baa tahay ha lagu dhaho, laakiin ikhlaaskii liajlillaah oo meesha ka maqan yahay, waana kuwa khasaare, soo maa? Haddii camalka aad sameynaysa liajlillaah ay ka maqan tahay, waxaad noqonaysaa kuwa khasaaray aad noqonaysaa, oo acmaalkooda ay khasaareen ayaad noqonaysaa. Marka ayaga saasiito waay, way badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, waa weji badan yihiin, waa kuwa sheeqa isaga kaa dhigayaan, kuwaba waxaa waaye way noocyo badan yihiin, kuwa dhakhaatiira isaga kaa dhigayaan, kuwaba waxaa waaye adiga waxbay isaga kaa dhigayaan. Laakiin markay xaaraanta iyo khiyaanada ay sameynayaan, ayaga waxay u helayaan mubariraad ama waxay u helayaan cudurdaar ay u helayaan khiyaanada ay sameynayaan. Haddii ay tahay galma xaaraan ah, qofkii kaleento oo guriga xaaskiisii ay wuxuu leeyahay ayada ayaa foolxun, ayada ayaan sida aan raba aan ka helayn, haddii aan ka heli lahaa aniga ma aan sameeyeen ayuu dhahayaa. Wuxuu u raadinayaa mamarsiyo ayuu u raadinayaa qaladka oo sameynayo oo xadgudubkaasoo ah yani Ilaahay xuduudiisa uu gudbayo, laakiin asagii damiirkiisii qofkii waxawaaye qof xanuunsan waa nafsiyan oo caawimaad u baahan waa. Marka wuxuu aaminayaa amba uu iska dhadhacsiinayaa in ay mudan tahay, ay ayada sababta u leedahay, xaaskiisa ay sababta ay u leedahay ayada. Haddii aanay ahaan lahayn aanu sameeyeen khiyaanadaaniti, ayada haddii ay ahaan lahayd mid qurux badan aanu aadeen haweenkan kale ka qurux badan. Siduu asaga iska dhaadhicinayo waa haweenka uu la sameynayo xataa xiriirada xun. Waxaa laga yaabaa in xaaskiisii ay ka qurux badan tahay, laga yaabaa 1000 jeer ay ka qurux badan tahay, laakiin shaydaankii ayaa u qurxinayo. Haddii ay fiirsanayaan filimada xunxunka waxaa waaye mamarsii kale ay raadinayaan. Mar walba ayaga waxaa waaye gudahooda waxaa waaye beri waaye, dembi ma laha se iska ayaga saas waa waxay aaminsan yihiin, waxay sameynayaan way mudan yihiin inay sameeyaan, wixii la siinayo way mudan yihiin inay qaataan, wixii aad u sameynaysid waajib waa adiga, wax walba aad u sameynaysid oo wanaag ah ayaga waxay aaminsan yihiin inay mudan yihiin inaad samaysid oo adiga aad ku qasban tahay inaad sameynaysid oo qasab ay tahay oo waajibkaaga way inaad samaysid oo waxa aad sameynaysid aanad u baahnayn mahadsanid. Laakiin dadka caadiga waxaa waaye haddii maxay ahaatee xaaskaaga ay kuu keento maanta quraacda, baaseygaaga wax kuu keeno, waxaa dhehaysaa mahadsanidka caliso, mahadsanidka Cali ayaa dhehaysaa. Laakiin maya, ayaga waa mudanahay, waa ku qasban tahay inaad sameysid, anaa ku leh. Fikradaasaa ka dhaadhacsan. Marka filmada xunxun markay sameynayaan waxaa waaye ay fiirsanayaan waxaa waaye haddii aan lasoo saari lahayn, waxaa markay fiirsanayaan waxay leeyihiin haddii aan lasoo saari lahayn, haddii waxaan aan la sameyn lahayn, aniga maan fiirsan lahaa, xaggee ka heli lahaa? Saa dembiga oo dhan waxaa iskale kuwii soo fududeeyey, kuwii soo sameeyey ayaa dembiga oo dhan iskale. Isaga waxaa waaye dembiila ma ahan, amba ayaday noqon kartaa, isaga ma ahan keligiisa, ayaday noqon kartaa, dembiila ma ahan. Laakiin ma dareemayaan shalaay iyo maxay ma dareemayaan iyo xasarad ma dareemayaan oo maxaa waxaan samaysay, waxaan u fiirsatay oo Ilaahay raali ka een ma dhahayaan. Waxay dusha ka saarayaan qofka soo sameeyey, kuwa sahlay waxaan inay dembiga ugu weyn ayaga ay leeyihiin. Way og yihiin, laakiin ma ogolaanayo. Soo mar walbo ma ogolaanayo inay ayaga yihiin kuwa qaldan. Marka waa noocyo badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye xaqa Allaha tusiyo. Way noocyo badan yihiin, aaday u noocyo badan yihiin. Laga yaabo markay weynaadaan qaarkood inay isbedelaan, ay waayeelo noqdaan, laga yaabay inay isbedelaan. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye agtiisa waxa kama ahan. Waa rajaynaynaa qof walbo inuu noqdo qof wanaagsan ayaa rajaynayna, dunidan ay wanaag iyo qurux iyo nabad iyo jaceyl ay ahaato. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videoga. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.